Walaal, safarada madaxweynuhu uu galay oo aad sheegayso waa runtaa, way jiraan, laakiin waxay ku saabsan yihiin hagaajinta. Eeg, halkudhigii ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'a. Inta wadane uu tegay madaxweynuhu, haddii aad ka warhaysay oo nin suxufiya tahay, waad ka warhaysaa dabcan, waa wadamadii xiriirka diblomaasiyadda ay Soomaaliya la leeyihiin iyo xiriirkii qotada dheeraa iyo saaxiibtinimo aanu lahayn markaa siduu ahaa aanay ahayn siduu ahaan sidii ay ahayd inuu ahaado. Sidaa daraaddeed waxay ahayd xallin, toosin, dib u soo noolayn, adkayn. Laakiin haddii ay dhacdaba in heshiisya la galo, waxay noqon doontaa in baarlamaankana la horkeeno, dadka Soomaaliyeedna lala wadaago. Laakiin waxa safarka madaxweynuhu inta badan wuxuu ku saabsanaa saaxiibo u samaynta iyo saaxiibadii hore ee Soomaaliyeed ee sida maalayacniga lagu lumiyey soo celintooda.
Arrinta webiga Niil, Masar inay kala hadashay madaxweynaha.
Arrinta Walaal, dhegeyso, webiga Niil Soomaaliya ma maro. Sidaan warbixinteeda ku jirtay, webiga Niil wuxuu maraa wadamo badan oo Soomaaliya saaxiib, daris iyo walaalba ay yihiin. Waxaanay mowqifka Soomaaliya haddaan kugu caddaynaya marka la dhegeyso waa in wadamada biyuhu maraan ay si saaxiibtinimo iyo nabadgelyo le uga wada faa'iidaystaan biyaha Niilka. Positionkayga waa kaa.